Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibad baa idinka aynoon halkan idinku soo gudbin doona haddii Eeba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu doorana waxaa ka mid a dagaaladii ugu dambeeyey ee ka socday dalka Itoobiya iyo goobihii ay ku dambeeyeen, iyo ururka xoreynta Oromiya oo wadaha carcar aad u weyn, iyagoo qabsaday deegaamo aad u fara badan, halka ururkii xoogga badnaa ee TPLF laga takhalusay ayna ku urursadeen deegaanka gobolka Tigreega, ayaan warkeena ku falanqayn doonaa. Waxaana dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ay wadeen ururka xoreynta Oromiya ama jabhadda xoreynta Oromiya isha ku hayay Maxamed Wacane oo ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya. Wacane, kusoo dhawow. Waan ogeyn dagaal weyn, in dagaalo waaweyn inay ka socdeen dalka Itoobiya, xaaladda dalka Itoobiyana ay aad u qasnayd maalmihii ugu dambeysayba. Haddana ururkii TPLF ay ku urursadeen deegaanka gobolka Tigreega ama xadka ay la leeyihiin gobolada Canfarta iyo Axmaarada. Ururka xoreynta Oromiya ama jabhadda xoreynta Oromiya oo waayihii horeba aan warba laga haynin ayaad moodaa in ay saansaan maaragtay colaadeed oo ay ku qabsan karaan baa dalka Itoobiya inay wadaan, oo ay sheegeenna inay qabsadeen deegaamo aad u fara badan. Adoo noo soo dulmeeraya xaaladaha dalka Itoobiya meelihii ay ku dambeeyeen.
Santag, aad baad u mahadsan tahay. Ururka xoreynta Oromiya oo OLA ayaa u muuqdo in ay wadaan dhaqdhaqaaqii kama dambaystahayd ay rabeen inay ku hantaan caasimadda dalka Itoobiya, dhammaan meelaha ay u malaynayaan in ay yacni dowladda federaalka Itoobiya ay ka jilicsan tahay. Waxayna bilaabeen isku fidinta deegaamo derislaha gobolka Oromiya iyo sidoo kale qabsashada deegaamo muhiima oo ka tirsan isla gobolka Oromiya. Xooga OLA oo markii hore ay dowladdu ay ka jeeday oo ay yacni dowladdu culayskii ugu weynaa iyo sidoo kaleeto hubkii ugu daraa iyo ciidamadii badnaaba ay ku wajahaysay ururka TPLF, ayaad moodaa hadda in ay oola soo jeedsatay dhinacaas iyo dhinaca ururka OLA. Dowladda laftarkeeda waxay bilowday dhaqdhaqaaqyo ay rabto inay xooga OLA ay ku weeqdo awoodooda ka dhanka ah deegaamada ay isku fidinayaan. Ururka xoreynta Oromiya OLA ayaa u muuqda in ay qabsan doonaan ama ay ku wajahan yihiin gobolada dariska la gobolka Oromiya, waxaana cabsi weyn hadda laga dareemayaa.
Waxaan ogeyn ururka xoreynta Oromiya in ay soo bandhigayeen ciidamo ay tababar usoo xidheen, hase yeeshee mayn ahayn urur wadaha ama jabhad wada dagaal maysan u ekayn. Hadda intii laga saaray xogaga TPLF goboladii Axmaarada iyo Canfarta, waxay soo bilaabeen dagaalo xoogan, waxayna sheegeen in deegaamo waaweyn oo hoos yimaada gobolada Guji, Arsi iyo Shawa Son in ay iyagu ay qabsadeen. Yaa ku sugnaa halkaasi? Away ciidamadii dowladda ee faraha badnaa?
Santag, aad baad mahadsan tahay. Ururkan OLA dowladdu waxay markii hore u arkaysay urur aan yacni midaysnayn ama aan yacni waxaan ay soo bandhiganayo waxba ka jirin, laakiin arrintani way caddaatay kadib markii ururkan OLA ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ka dhana dowladda iyo sidoo kale qabsashada iyo deegaamada aad horey adigu u xustay. Horey waxay u qabsadeen ururkan OLA gobolka Borana dhammaantiis, waa meelihii ay ciidamada tababarada ugu soo xidhanayeen ee saldhigga weyn u ahayd xoogan OLA. Hadda waxaad moodaa inay isku fidinayaan dhammaan xuduudada uu la wadaago gobolka Oromiya gobolada kale ama kilalada kale ee dalka Ethiopia. Waxayna hadda u muuqataa cabsi weyn inay yacni soo wajahday kilalada ay ka midka yihiin kan Soomaalida iyo sidoo kale Bishangu aan dhehe gobolka Gambela iyo sidoo kale gobollo kaleeto oo ayaguna darisla gobolka Oromiya.
Wacana, waxaan ognahay deegaamada ay sheegeen inay qabsadeen inaysan ka dheerayn caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa. Soo lama dhihi kara marka nimankan wax ka hor istaagi kara inay caasimadda soo galaan ma jiro, mar haddii ay sheegeen horaana inay gacanta kusoo dhigeen gobolka Borana, haddana ay gobolada Guji iyo Arsi, Shawa Son, deegaamo waaweyn oo hoos yimaada ay gacanta ku dhigeen?
Waa khasab. Maalmahan oo dhan ba digniino kala duwan ayaa Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka ka imaanaya oo la dhahayay magaalada Addis Ababa muwaadiniinta Maraykanka in badan ayaa looga digay. Digniintii 17aad ayuu Maraykanku soo saaray, wadamo Ingiriisku ay ka mid yihiin sidoo kaleeto digniino kala duwan ayaa kasoo baxayay. Halkaasi waxaa ka muuqdo in reer galbeedku taageeradii ay xoogga TPLF u hayeen inay u wareejiyeen dhankaas iyo OLA, waana arrinta keentay in xooggan OLA Oo aad moodo maalmahan inay carcartoodu zaa'idka tahay, in ay yacni khalkhal gelinayaan amniga caasimadda iyo dhammaanba deegaanada ku teedsan caasimadda dalka Ethiopia. Dhammaanna waxaa laga dareemaya caasimadda dalka Ethiopia barakac iyo sidoo kaleeto cabsi aad u weyn oo yacni ka imaatay kadib la wareegidii ay la wareegeen xoogga OLA deegaamada aadka u tirada badan, ayagoo horey looga baranin inay yacni ay ku isku fidiyaan ama ay hanjabaad ay soo saaraan dhahayso waxaan isku fidinaynaa dhammaanba deegaamada deriska la. Waxaana xalayto cabsi weyn sidoo kale laga muujinayey deegaanka Soomaalida oo gobolka Oromiya deris la. Marba marka ka dambeysana dadka Soomaalida baqdin weyn ayaa hadda soo wajahayso.
Waa hagaag, Maxamed, waan ogeyn xilligii TPLF ay dagaalamahayeen ama jabhaddii Tigreega ay dagaalamayeen, dowladdu waxay la geliyey dhammaanba dalka Etoobiya xaalad emergency ah. Hay-adaha dawligu aad ayay u halgamayeen sidii loo ciribtiri lahaa. Qayladhaan weyn ayaa socotay oo madaxda ugu sarreysa dalka Etoobiya ay wadeen. Hadda laakiin wax shanqar ah lagama maqlo, ama dowladdu dhinaceeda, dhinaca jabhadda xoreynta Oromiya ma jaleecayso. Ayagiina waa kanoo dhulka ay isku sii fidinayaan, caasimadda wax yar ayay u jirtaa. Maxaa farqiga u dhexeeya labadan jabhadood?
Saad ogeydba horta waxaa jirtay waagii xoogga TPLF ay soo galeen gobolka Axmaarada intiisa badan, ururka OLA ay dhinaca kale ka shidayeen. Waxaad moodaa in dowladdu ay il gooni ahaaneed ku eegeysay xoogan TPLF oo ay dhahaysay yani waa inaan iska dhicino ama dadka Axmaarada aan ka xoreyno yani jabhaddan kusoo duushay ee saldhigga ka dhigatay. Laakiin waxaa sidoo kaleeto garab socday marka ayada warbaahinta reer galbeedka oo buunbuuninayey taakadii ay qaadaanba xoogga TPLF oo ka dhigayay in yacni wadanku amnigiisa uu khalkhal galay. Haatan ma jirto warbaahin caalami ah oo ka howlgasho dalka Ethiopia oon ka ahayn midda Ethiopia iyadoo ay maamusho. Sidaa darteedna dhibaatada ka jirto gobolka Oromiya iyo qabsashadan xoogga TPLF OLA aan dhehe ay qabsanayaan deegaamada aadka u tirada badan, ma jirto warbaahin toosa oo ama yacni ka madax bannaan tan Ethiopia oo halkaasi gaari karto, markii laga reebo sheegashada ayagu ay sheeganayaan inay deegaamadan aadka u tira badan ay qabsadeen. Taas ayaana keenayso inay dalka dowladda federaalka Ethiopia aysan kusoo rogin emergency ka duwan kii hore. Sidaa darteedna kii hore ayaa weli shaqaynayo. Saad u ogtahayba, ra-iisul wasaaruhu wuxuu kulamo gaargaara la qaatay dhammaan ballaamaha amniga dalka Ethiopia, waxaana la isku diyaarinayaa shirweynaha nabadeed ee ka dhici doono dalka Ethiopia, kuwaasi oo dhammaanba ay kasoo qaybgeli doonaan, sida dowladdu ay sheegtay, ururada mucaaradka iyo sidoo kaleeto xisbiyada ka afkaarta duwan dowladda federaalka Ethiopia. Marka dowladdu waxay isla gaabinaysa waxaa weeye in yacni dhammaanba reer galbeedka iyo sidoo kaleeto wadamada dan ee dalka Ethiopia in aysan dareemin khalkhal amni oo ka jiro dalka Ethiopia. Waxaadna moodaa in Ethiopia ay dhexda u xidhanayso dhibaatada soo wajahaysa marba mar ka dambeyso, ayna rabto in ay yacni ka dhaadhiciso wadamada reer galbeedka in ay dalkeedu dhibaato ka jirin, laakiin dhibaatada dhabta ay ka jirto waa midda mar walba ururada kala duwan iyo dhammaanba dadka rayidka ee ku dhaqan dalka Ethiopia ay soo tabinayaan.
Ururkii hore ee dagaalamayay, ururkii TPLF, xaggee u dambeysay?
Ururkan TPLF maanta waxaa la sheegay in ay dagaalo waaweyn kusoo qaadeen, sida ayagu ay sheegeen, magaalada Gondar agaarkeeda iyo deegaama halkaasi hoos yimaado. Waxaadna u malaynaysaa in yacni ururka o aan dhehe TPLF in ay soo rogaal celinayaan, ayna ku reebtan yihiin deegaamada deriska la ah gobolka Axmaarada iyo kan Canfarta. Ururkan TPLF waxay isku diyaarinayaan difaacashada ay difaacayaan dadkooda, laakiin dowladda federaalka marba marka dambeyso ayaguna duqaymo iyo barakac ayay ka wadaan gobolka Tigreeg.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inooga faalloonaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Daawadayaal, idinkana waad mahadsan tihiin. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa guul iyo gobonimo.